Joogsanaynaa. Inagoo u hiigana horarkii kumagaba waa hor joogsanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhoweyno noogu yimi ciidankii ka yimi Balbusley Garacad ee uu waday Garaad Jaamac Ciise Xirsi. Maasha Allah, ciidankanu wuxuu ku jahaysay Laascaanood. Waa ciidankii gurmadkii ka yimi gobolka Mudug. Maasha Allah, shalay iyo maantaba soconayey. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Tol loo soo gurmaday oo aanu ku faraxsannahay weeye. Ilaa insha Allah waxaanu ka rajo weynahay wixii hadhayna inay dhammaystirmayaan. Haddeer magaaladina, haddeer magaalada way ka baxsan yihiin nimankii. Inta hadhayna waxaan u malanaya laysii daba raacinayo. Maasha Allah, insha Allahu tacaala, wabillahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta waxaan joognaa Karin Shareeco. Magac kaleaan ku maqli jiray, laakiin hadda ugaaskaa wuxuu yidhi Karin Shareecaa la yidhaahdaa. Anna maanta baan u walqalay, waxaan ugu walqalay Karin Shareeco. Annagu waxaan nahay odayaal, isimo iyo nabadoonno iyo ciidan iyo saraakiil ka soo ambabaxay habeenka xalay 2dii saac oo habeennimo xalay magaalada Gaalkacyo. Waxaannu ku jeednaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaan nahay hiil walaal. Waxaan u soconnaa ummadda halkaa muslimiinta oo lagu xasuuqayo, oo dadka Soomaaliya diiday ay ku xasuuqayaan, oo Soomaali ka baxa lagu laynayo, wax kaloo lagu laynaya aysan jirin baannu u soconnaa. Haddii Ilaahay idmana waxaannu jecel lahay wixii la qabtay maahna waxa dambe annagu inaan qabanno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa reer Karin Shareeco, annagu maahin kuwii u dambeeyey, kuwii oo horreeyena maahin. Kuwa dambaa imaan doona, kuwa ka sii dambaa imaan doona. Gurmadkaas siduu u bilowday weeye. Idinkuna soo dhowayntiinna aad baannu uga mahad celinaynaa, isimada iyo nabadoonnada iyo reer Karin Shareeco. Haddii Ilaahay idmo, dagaalkan gardarradaah wuxuu isbarayaa harti aan is aqoon buu isbaray. Maasha Allah, harti aan is aqoon buu isbarayaa. Dadkuna waa isir wadaag iyo deegaan wadaag. Deegaanka dadka wadaagaayo haddee waa deegaan wadaag, qofba meel buu ka degan yahay oo Soomaaliya o dhan baa deegaan wadaaga. Isir wadaaggu laakiin hadduu joogo badda salkeeda iyo hadduu joogo Soomaaliya iyo meel kastoo uu joogo, dadkaas isir baa ka dhexeeya, hadduu xataa dawlad kala joogo. Annagu maahin hadda socodkayaga aan mid aan ku ammaanannahay maahan. Hadda ka hor bay ahayd inaan nimaadno. Haatan baa Ilaahay mahaddiis hadday noqoto inaan nimaadno. Waxaana rajaynaynaa inaan wax tari doonno haddii Alla idmo, inaan wax tari doonno, inna laku farxi doonaan rajaynaynaa. Idinkuna soo dhowayntiinna aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ciidan badan iyo teknika badan iyo hub badan iyo hanti badan baa nala daba socota. Tilmaanta iyo gudbinta iyo wadidda idinkaa laydinka rabaa. Annagana waxaana laka rabaa hiil walaal.